Madaxweyne Farmaajo oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku casuumay shir degdega oo looga hadlaya dhammaystirka heshiiska doorashooyinka. Madaxweyne Waare oo gaaray magaalada Baydhabo xili lagu waday in biri halkaasi uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Weerar lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare oo wasiir Goodax wax ka weydiiyey sida ay ku dhacday in arday badan oo ku sugan Muqdisho ay ku dhacaan imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare. Taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo qamri badan oo la doonayay in la soo geliyey Muqdisho burburiyey. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dalbado in loo soo celiyo kursi kaga maqan xildhibaanada golaha shacabka. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Iyo haweeneydii hogaaminaysay bannaanbaxyada Beelaruus oo xabsiga la dhigay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ku casuumay shir deg deg ah oo looga hadlayo dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si rasmi ah uu ugu casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shir deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda kol hore ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana la ogaa in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen. Haddaba warbixintan oo macluumaad dhinacyo badan wadata xambaarsan waxaa inooga diyaariyey Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kol hore ka hor yimaadeen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Shirkan ayaa la sheegay inuu ujeedkiisu uu yahay in la dhammaystiraa hanaanka doorashooyinka dalka 2020-2021, iyadoo saldhig uu yahay shirkii Dhuusamareeb 3. Kulankan ayaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo Muqdisho taariikhdu markay tahay 10-ka bishaan aan ku guda jirno ku beegan Khamiista soo socota. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo toddobaadkii hore Muqdisho u soo gaaray sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxweyne Farmaajo, xilli labadan madaxweyne uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, inkastoo haatan uu muuqanayo xoogaa isku soo dhowaanshiye ah kadib kulamo kafool kafool ah oo dhex maray maalmihaa soo dhaafanayay labadan madaxweyne iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shirkan ayaa ku soo aaday iyadoo berri lagu wado in magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed uu ka furmo shir hal maalin soconaya oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maanta waxaa gaaray Baydhabo madaxweyne Waare, halka madaxweynaha Galmudug lagu wado inuu gaaro magaaladaas maalinta berri ah. Hadalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku fahmeen in shir kale loo qabto dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan qaabka ay noqonayso doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo.
Madaxweyne Waare ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo lagu wado in beri halkaas uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka uu wajahayo. Axmed Saadaq Yarow ayaa ka soo waramay Baydhabo.
Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kaloo la filayey in maanta magaalada uu yimaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugu arrinsadaan shirka lagu baaqay in laysugu yimaado magaalada Muqdisho, balse hadal kooban oo ay jeediyeen labada madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen ujeedka inuu yahay sidii ay kaga tashan lahaayeen xoojinta shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay xoojinta shirkaasi iyo sidoo kale sidii ay ugu tashan lahaayeen wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo in aan dib loogu laaban.
Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wadatashigai aan muddada badan soo wadnay, inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha Siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsanayd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen, sidii horey looga socon lahaa, loona hirgelin lahaa, loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3, go'aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray ayaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudana madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa isaguna dhankiisa sheegay sababaha ay u yimaadeen magaalada Baydhabo ay tahay wadatashi ku aadan sidii loo xoojin lahaa shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro, wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa layidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnabi, muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doonno, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujinno mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna.
Waxaa la filayaa in maalinta berri ah magaalada Baydhabo uu soo gaaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, shirkana uu furmo loogana hadlo xoojinta shirkii Dhuusamareeb 3, ayadoona aan loogeen warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, maadaama madaxda kale ee maamul goboleedyada ku sugan magaalada Muqdisho ay codsadeen in saddexdan madaxweyne ay yimaadaan kadibna shirka uu furmo, balse madaxdan ayaa iyagu shir gaar ah ka yeelanaya arrinkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Zakariya Maxamed Salaad, weerar lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kumaandoosta Danab iyo kuwa Maraykanka ayaa howlgal ay si wada jira u fuliyeen waxay sheegeen in ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Waamo, Maroodi Guubow, Dhaay Umbow iyo deegaano kale oo qiyaastii 75 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayay sheegeen saraakiisha xoogga dalka in ay ku dileen 11 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaa tilmaamay in howlgalkan lagu dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa Waamo iyo Dhaay Umbow, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Xirow iyo Cabdi Maxamed Bashiir. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan ay kusoo furteen saanad ciidan. Hadalka ka soo baxay saraakiisha ciidanka Danab ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Al-Shabaab gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku weerareen saldhigga ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanka ay ku lahaayeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolkaas, Kismaayona u jirta 60 kilomitir. Weli Al-Shabaab dhankooda kama hadlin hadalka ka soo baxay saraakiisha ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanka.
Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee dalka ayaa wasiir Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya wax ay ka weydiiyeen sida ay ku dhacday in arday badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ku dhacaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo dhowaan natiijadiisa wasaaradda ay shaacisay. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo haya.
Guddiga arrimaha bulshada xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kulan la qaatay si ayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Kulanka oo qaatay saacado ayaa guddiga wasiirka waxay ku weydiiyeen sidii loo qaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsida sare, sida ay ku dhacday in arday badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ku dhacaan imtixaanka iyo su'aalo kale oo badan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare, Senatar Axmed Macalin Nadiir, waxa uuna sharaxay muhiimadda su'aal weydiinta guddiga ee wasiir Goodax Barre.
Kusimaha wasiirka waxbarashada ee federaalka oo runtii maanta hor yimid guddigii arrimaha bulshada ee aqalka sare, oo runtii aan halkaasi kaga dhagaysanay warbixin fiican oo dhinaca waxbarashada iyo mid hoose iyo mid saraba Runtiina aan aad iyo aad ugu qancnay warbixinta uuna siiyey oo ahayd mid badanoo naga maqnayd, wax badanna aan su-aalaad ka weydiinay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca Muqdisho iyo baryaha kan waxyaalaha dadka shacabka ay wax iska weydiinayeen, sababaha inay arday fara badan inay imtixaankii ku dhaceen, oo runtii aan isleenahay jawaab fiican buu ka bixiyey. Tan kale ee dhinaca waxbarashadana runtii su-aalaadkan ka weydiinay runtii si waafi ah oo aad iyo aad ayuu jawaab fiican uga bixiyey. Runtii waxaan weydiinay iyo warbixintiisoo dhanna iyadoo qoraal ah ayaa waxaan rajaynaynaa inaan u gudbino guddoonka iyo guddiga joogtada ah.
Sihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo isna goobta ka hadlay ayaa sidan sheegay.
Arrimaha waxbarashada meesha ay marayso guud ahaan, gaar ahaan muxuu ahaa fidinta waxbarashada iyo baahinteeda iyo tayada waxbarashada, waxaa hadda meeshay marayso iyo meesha la hiigsanayo waxa ay tahay. Sidoo kale tacliinta sare inaan ka warbixino meeshay marayso, khaasatan muxuu ahaa jaamacadaha oo maalmahan socdeen in muxuu ahaa la xaqiijiyo in jaamacaduhu jaamacada tayo leeyihiin, hufan yihiin. Waxaan ku faraxsannahay in aan aada ugu dadaalnay inaan qancino guddiga, xubnaha guddiga. Waxaan ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa la wadaagi doonaan macluumaadka aan ku warbixinay iyo jawaabaha su-aalaha aan ka jawaabnay, inay la wadaagi doonaan guddiga joogtada aqalka sare.
Natiijadii imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dhowaan wasaaradda waxbarashada ay shaacisay ayaa waxaa ku dhacay in ka badan 8000 oo arday, iyadoona 7000 oo ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Hanad Maxamed Karaama. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay qamri badan oo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho, iyagoona burburiyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo eegaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Kaaraan, ayaa gacanta ku soo dhigay boqolaal qamri ah, kuwaasi oo lagu soo qariyay gaari rakaab ah oo ka yimid gobollada dalka. Taliska booliiska Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku soo bandhigay qamrigaasi saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi lagu sameeyey burburin. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo ugu horeyn ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay qamrigaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan qamrigaasi lagu soo qariyay gaari rakaab ah oo ka yimid gobolada dalka. Waxa uuna sheegay in qamrigaasi loogu talagalay in la soo geliyo magaalada Muqdisho.
Waxyaalaha dib u dhaca dalkayna keenaayo in laga hortaga ee mudan, in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda waddankayna waxa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka dooriyawa, nuuc kasta ay noqdaan. Tii ugu darneed maantaan dul taagannahay, mahado ha ka gaartee cadadka uu la egyahay maantay daraagiska lasoo qabtay ee meeshaan ka muuqdo. Waxaan leenahay waxaa mahad Ilaahay ka sukow mahad ku leh ciidamada booliiska oo hawshaan har iyo habeen u taagnaay ee u dabagalay meel kasta ay marayso maantay, ee dalkan wax allaale waxa ka hor imaahaya ka hortegaayana. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, howl maaragtay loo baahan yahay howl qaran ay qabteen.
Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee sababa amni darrada ay tahay isticmaalinta qamriga, isagoona sheegay in qamrigan kooxihii waday ay ku soo qoryeen gaari xamuulka qaada oo ka yimid gobolada dalka.
Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen iyagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobolada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo Geliyaan ayay kusoo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay baxsadeen kooxihii waday qamriga, islamarkaana laamaha amniga ay ku raad joogaan.
Mid ka mid ah waxgaradka beelaha Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo kursi ka tirsan golaha shacabka oo ay sheegeen in uu uga maqan yahay muddo sannado ah golaha shacabka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Odayaashan dhaqanka, waxgaradka, culimada, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka ayaa kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warrameen xaquuq ay sheegeen in ay kaga maqan tahay golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in kursi beeshan ay ku leedahay golaha shacabka uu ka maqan yahay in ka badan muddo 8 sannadooda. Xubnaha ka hadlayay kulankan ayaa soo jeediyey in ay ku baaqayaan xilligan in si degdeg ah dib loogu soo celiyo kursigooda oo ay sheegeen in golaha shacabka baarlamanka ay ku tabayaan.
Xibin ka maqan beesha Eyle ee Jafa muddo 8 sano ah, xibintaas oo ku lahayd beesha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ku dalbanayso beesha muddo 8 sano ay ka maqneed in loo soo celiyo beesheeda si nabad ah.
Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta u dooda xuquuqda beelaha kale. Waxaan ka codsanaynaa annaga kursigeenna waa u baahannahay. Koonfur Galbeed oo kursigeenna kasoo galaa, khaasatan Shabeellaha Hoose oo kasoo galaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaan leenahay kursigaas gobolkaaga oo kasoo galaa, adaa madax ka ah, inaa kursigeenna aan si sharaf leh aad inoogu soo wareejiso aan ku helna aan codsanayna.
Nabadoonada fadhigan ay macnaha yimaadeen shirkan waa ku soo dhaweyneynaa malaaqa Malaaq Sharey Maxamed Iimaan oo malaaqayna guud ah. Malaaq kale oo beesha leedahay oo aqoonsanahayna ma jiro ilaa Malaaq Sharey Maxamed Iimaan mooye.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaanu sheegayaa xibintaas waxay ka maqan tahay daafeed ay ka maqan tahay, waayo shaxdii Soomaaliya looga qaybiyey hadduu gacanta ku haystana dib ha u eego. Xibintaas Eyla iskale walla weynaana soo gashay, haddana way maqan tahay. Marin Jaamaca waysaa bootisay, waxayna ku tuurtay isheeg ee Kismaayo ay geysay.
Waxaan rabnaa dowladda dhexe was uu weyn yahay Maxamed Cabdallaahi Farmaajo ilaa aqalka sare ilaa Koonfur Galbeed maxaa saayey Lafta Gareen, ximintaas anagaa iskale, caba anagaa le, maana anagaa le, waa la og yahay, nin moog ma laha. Xaquuqdayna waaye 8 sana cunaysi, 8-da sano cunaysin, xaquuqda cunaysin waa kan amaalmarinteeda noo kasii.
Cabdirashiid Sugow Kuulow oo ka mid a dhallinyarada ka qaybgelayay kulankan maanta beesha ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay warmurtiyeed ay kulankan ka soo saareen.
Waxaan dhammaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dhammaan qabaa'ilada beelaha Jariirweyne ee aan qoondo wadaagga nahay codsi u soo jeedinaynaa kuna wargelinaynaa in xubinta matalaada baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahayd beesha Eyla Jafaay dib loogu soo celiyo kursigeeda, xubintaasi oo si sharci darro ah ay kaga maqan tahay muddo 8 sano, taasi oo ay beeshu kasoo qaadatay awood qaybsigii Embagathi ee beelaha Soomaaliyeed 275 xubnood ee baarlamaanka ay kusoo qaybsadeen, taasi oo ilaa ay haddan lagu soo xulo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, beel walbana ay kursigeeda ku leedahay baarlamaanka marka laga reebo beesha Eyla Jafaay oo kursigeedii loo dhacay beesha Mushunguli.
Ugu dambayntii, Malaaq Maxamed Malaaq Sharey Malaaq Iimaan oo ah malaaqa guud ee beeshan ayaa ku baaqay in dalka aysan marti ku ahayn, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in siyaasadda dalka ay ka qayb galaan.
Maxaa noo diiday meesha la yidhahdo heshiishinta Soomaaliyeed oo Soomaali loogu yara innaga inaan tagno? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Yaa naga reebay? Maxaa noo diiday howlaha ummadda Soomaaliyeed qabsanaya inaan tagno naloogu yara? Maxaa diiday? Ila dalkayna dhaqaale marti ma ka ihina. Waxaan rabnaa hadday cadaalad jirto oo ummadaas loo cadaalad falayo. Musuqaan la dagaalaynaa ayaan mar walba maqalnaa. Musuq haddii lala dagaalaayo, waxaan rabnaa kursigeenna in Marya Awees ay isku sharaxan, ayna soo sharaxan. Internetka ka arkay inay leedahay masharaxa ah. War see u leedahay masharax? See masharax u tahay? Kursiga adima lahayn. Waa la yaqaana Xaaji Aadan Xuseen Maama lahaa, gobolka Shabeellaha Hoose oo ka soo galay Imbagaad shaxdii lagu soo.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shil gaari oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, mid kalena dhaawac halis ayaa ka soo gaaray kadib shil gaari oo galinkii dambe maanta ka dhacay duleedka deegaanka Buulagolweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Gaarigan la sheegay in shilka uu galay ayaa ahaa nooca khudaarta ka soo qaada beeraha koonfureed ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxa aanu ku soo jeeday degmada Afgooye ee gobolkan. Gaariga ayaa la sheegay shilkiisa inuu ka dambeeyey kadib markii gaariga oo ahaa mid xamuulsida islamarkaana xawli ku socday soona dulmaray mid ka mid ah buundooyinka yaryar ee kanaalada loo yaqaano ee lagu waraabiyo beeraha ay la go'day, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah oo la hadlay KNN. Waxaa la sheegayaa in qofka dhaawac ah loo soo qaaday dhaawaciisa degmada Afgooye. Wadayaasha gaadiidleyda Shabeellaha Hoose oo muddooyinkii u dambeysay ka cabanayay burburka wadooyinka ayaa sheegay in ay dalbanayaan in ay la dayactiro wadooyinka, maadaama muhiim ay tahay isticmaalka wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan helin wax ka badan 20 sano wax dayactir ahi, sida ay sheegeen. Si kastoo ahaataba, shilkan ayaa noqonaya shilkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ka dhaca isla deegaankaasi Buulagolweyn. Cabdifatax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka habeennimo ee KNN ayaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal. Haweeneydii hogaaminaysay dibadbaxyada ka socda dalka Belaruus ayaa ciidamada militariga dalkaasi xabsiga ay u taxaabeen subaxnimadii Talaadada maanta. Haweeneydan oo lagu magacaabo Maria Kolesovkina ayaa waxaa la sheegay in ay doonaysay inay u gudubto dhinaca Ukraine, hase ahaatee ciidamada militariga gacanta ay ku dhigeen, iyagoo u arka inay tahay haweeney ka shaqaynaysa fidno islamarkaana hurinaysa dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Lukashenko oo dhowaan talada dib ugu soo laabtay, iyadoona dibadbaxyada ay hogaamiso guud ahaanba dalkaasi saameyn xooggan uu ku yeeshay. Waxaa qabashada ay ciidamada ammaanka qabteen haweeneydan gacanta ay markaasi ay ku soo aadaysaa xilli saacado ka hor ay taageerayaasheeda warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegeen in kooxo wajiyada u daboolan ay haweeneydan si weyn u raadinayaan, islamarkaana dhowr jeer oo hore gaarigeeda oo dad kale ay wateen ay isku dayeen in ay waddada u galaan, iyagoona sheegay in tallaabadan madaxweyne Lukashenko uu ka dambeeyo, waxaana ay codsanayaan in xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo. Belaruus tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada madaxweynenimo ee dalkaasi oo uu ku soo laabtay hogaamiyaha muddada maamulayay dalkaasi Lukashenko, waxaa aad u sii kordhayay tirada dadka ee ka qaybgalaya dibadbaxyada looga soo horjeedo in hogaamiyahaasi talada uu sii joogo. Dadka ayaa dalbanaya isbeddel iyo in dalkaasi si dimuqraadiyad leh ay mar kale kusoo doortaan hogaamiye ay u arkaan in uu wax ka bedeli karo xaaladda adag ee dalkaasi iminka uu wajahayo.